Raggan Abisinianka Amxaarta ee waddanka soo maamuli jiray, dadka soo gumaysan jiray, ay sheegaan in Soomaalidu ay soo galeyti ku tahay. Dhulka ugu badan ee ugu dihin, uguna dadka yar, uguna dhulka weyn, ugu khayraadka badan, shidaalka ile biyaha ugu badan waa dhulka Soomaalidu noqday. Etoobiya dhulkii kale waa la wada degay oo beeraa laga dhigtay. Dhulka Canfarta iyo dhulka Soomaalida keliya taa bannaan. Canfartuna waxay sheegaysaa waxaana lagu soo duulay bay kuleeyihiin waa 1940-meeyadii iyo waqtiyadii Talyaaniga iyo dhulkana laga qabsaday, iyagoo been abay sheegayaan. Marka had iyo jeer xukuumadihii kala dambeeyey waxay quudinayeen inay dadkani had iyo jeer ay madaxa iskula jiraan. Maxay inay madaxa iskula jiraan? Waxaa la rabaa dadkan marka dadka marka isku dhamaadaan dhulka berri inuu iyaga u haro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu kula yeelano halkan stuudiyaha MMTV Xildhibaan Nuur Xasan Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, oo aanu wax ka weydiin doono buug uu dhowaan qoray oo ku saabsan xaaladda ama taariikhda ama sooyaalka soo taxnaa muddada dheer ee dhinaca galbeed ee gobolka City ee dalka Etoobiya, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo noqnoqonayeen islamarkaana ay ka taagneyd colaad daba dheeraatay muddana soo jiitamaysay oo u dhexaysay Canfarta iyo Soomaalida. Nuur waxa uu in badan wakti geliyey in uu taariikhda gobolkaasi galbeedka City uu wax badan ka soo ururiyo, islamarkaana uu xudunta khilaafaadka muddada soo taagnaa ee Soomaalida iyo Canfarta udhexaysa uu ka hadlo. Dhowaan ayayna ahayd markii khilaafkii u dambeeyey oo dhiig badani ku daatay dhowaan ay maamulka Soomaalida iyo maamulka Canfartu ay ka gaadheen heshiis ay doonayaan in lagu joojiyo xabadda, islamarkaasina arrimaha halkaasi ka taagan qaab kale oo xal siyaasi ah loo raadiyo. Haddaba arrimahaas oo dhan baan wax ka weydiin doonaa Xildhibaan Nuur Xasan Jaamac oo isagu arrimahan ama buuggan wax badan kusoo qoray. Buuggan ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay, sidaad aragtaanba, Galbeedka City shalay, maanta iyo berri. Marka waa wixii soo dhacay taariikhdii hore ee magaranaysa iyo waxa maanta taagan iyo waxa berri dhici doona ee mustaqbalka gobolka City uu ku dambeyn doono. Waxyaabahaas oo dhan baynu gorfayn doonaa. Ugu horreyn, Xildhibaan Nuur, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo waxyaabaha kuu kalifay inaad maxay ahayday qalinka u qaadatid, waqti badanna aad gelisid inaad wax ka qortid taariikhda galbeedka City, bal noo yaro sharax.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waad mahadsantihiin bahda MMTV sidaad noogu marti qaadeen, eed noogu sharafteen barnaamijkan. In aan horta qoraalka buuggan Galbeedka City ani keligii ma qorin, laba nin baan ku nahay, maadaama diraasad ay tahay oo taariikh gun ah la baarayo. Dadaal qof quraatay wax uu karaya waa hawl aada u ballaadhan. Saa darteed laba nin ayaan ku qoray. Ninka koowaadii waa Bashiir Axmed Shirwac, qoraaga buugga Diri Dhaba la yidhahdo ee ninka qoray oo reer Dirdhaba ah, haddana shaqa deegaanka ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha, iyo aniga labadeedaaba buugga ah qornay. Buugga inaan qorno waxaa nagu dhaliyey in muddo ah xaaladani maadaama ay taagnayd. Bilowgii waxaa dhacday Etoobiya waad ogtihiinoo wax meel kasta waa laisku haystaa, iska qabsiga aada u fara badan, sheegashaduna way badan tahay. Marka dadku meel ay lahayn bay iska sheegtaan. Diri Dhaba waxaad arkaysaa in qowmiyado kale ay sheeganayaan, taariikhdii Soomaaliyeed in la masaxo la isku dayey. Saa darteed dadaal badan buu sameeyey Bashiir Axmed Shirwac oo uu kusoo ururinaya taariikhdii guunka ahayd ee Diridhaba iyo Soomaalidu taariikhda ay kulahayd. Buuggaa markuu qoray kabacdi, annagu kahor waxaan samayn jirnay xoogaa inaan diraasad samayno, aan ururino bal waxa laysku haysto waxa uu yahay. Marka baaritaan baan labadeeduba samaynay. Baaritaankii aan samaynay waxaa noo soo baxday Itoobiyada kale, gaar ahaan Canfartu, inay qoraallo fara badan ka samaysay, inay ka sameeyeen, xitaa ay lacago ku bixiyeen in thesis PhD lagu qaatay, ilaa laba thesis oo PhD lagu qaatay bay qadiyadda galbe ka qoreen galbeedka City, oo taas u xaglinaysa iyaga. Intaasoo master iyo research iyo qoraallo af Canfari ku qoran, Xabashi ku qoran, Carabi ku qoran, Canfari ku qoran, English ku qoran ayaa la qoray. Markaasaan isweydiinay bal wax Soomaali lagu qoray aan raadino. Marka idaacaduhu waxay ka hadlayeen ka sokow, wax taariikh noqon karo, dhigaal noqon karo oo dadku reference hodhow haddii lagu garamo loo noqon karo inuusan jirin baan aragnay. Arrintaa marka yaab iyo fajicisay nagu noqotay. Taas baa waxay noo noqotay inaan u dhil qaadano qoraalka buuggan. Markaas arrintaas ayaa nagu dhalisay baan odhan karaa.
Okay, sida ka muuqata buugga ciwaanka aad bixisan oo kale, Galbeedka City shalay, maanta iyo berri. Bal haddaad dib noogu celisid taariikhda Galbeedka City shalay maxay ahayd taariikhdu, say magaranaysaa deegaanadaasi iminka laysku haystaa ay ku aasaasmeen, taariikhda colaadan ee soo jireenka ahi halkay salka ku haysa?
Galbeedkan City horta wuxuu ka mid yahay, waa gobolka City buu ka mid yahay. Waa muxuu ahaa gobolka Cityna waa 11 degmo. Degmooyinka hadda dagaalku ay ka taagan yihiin waa saddex degmo oo maxaa dhahday la yidhahdo Xaarisa mise Gablalu, degmadii la odhan jiray Afdem, Ma-ayso iyo Erar. Qaybo ka mid ah, iyagoo wada dhan maaha, qaybo ka mid ah qaybaha galbeedka xiga ayaa galbeedka City la yidhahda. Waa dhul aada u weyn, ballarka sidan marka loo kaco xagga Addis Ababa laga yimaado ilaa iyo loo kacayo xaggan Jabuuti waa dhul dhan ilaa 350 kilomitr. Sidan marka loo soo kacana ilaa 200 oo kilomitr gaadhaya. Dhulka baaxadda intaa la eg leh weeyaan. Marka wuxuu ka tirsan yahay dowlad deegaaneedku ka tirsan yahay, dowlad deegaan Ethiopia ka tirsan yahay. Ethiopia waxaa dabeecad u ah in dadku taariikh been ah dhulka ku sheegtaan. Waxaad garanaysaa iminka iska daa wax kale eh Soomaali, in taariikhda raggan Abisinianka Amxaarta ee waddanka soo maamuli jiray, dadka soo gumaysan jiray, ay sheegaan in Soomaalidu ay soo galeyti ku tahay. Bilowgii baaritaan aan sameynay waxaan ogaanay inay iyagu soo galeyti yihiin, oo qabiilka keliya ee meeshan asal ahaan deganaa inuu yahay qolyahan Kusheetiga ah, oo dee Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalida iyo ay Hadiyaaga iyo Qamaantiga Agowga ay ka mid yihiin, oo 6000 oo sano in ka taariikh qarniyo ah ay lahaayeen oo ay deganaayeen ilaa iyo Sidaame iyo eriyagan, xitaa ilaa xuduudda Suudaan laga gaadho aan deganayn, ilaa iyo xeebahan oo cid noogu imatayna jira. Iyaguna markaa 2 qarni ka hor dhalashadii Nebi Ciise ay ka soo qaxeen Yeman. Taariikh cad baa tilmaamaysa. Saba, boqortooyadii Saba markay burburtay ayay soo qaxeen, buugaagtooday ku qoran tahay. Ragga waqtigaa soo qaxay baa adiga soo geliiti kaa dhigaya, markaa inaad u soo gashay kaa dhigaya. Halka Samatiiga qolada la yidhahdo Etoobiya ay dunida oo dhan degto, waxay ab leeyihiin dadkani asalkooga Carab u ahaa. Qabiilka Jacziyiinta la yidhaahdo oo Xadramuut gobolka la yidhahdo Yeman dega ayay deganaayeen. Sidaa bay nagu qabsadeen. Marka sheegashadaasi Soomaali oo dhan baaba dee deegaanka loo sheegan lalahaa dhulka Etoobiya le, idinkuna soo galeyti baad ku tihiin. Xaqiiqduna waxay idin iyagu soo galeyti yihiin. Aslaan taariikhda hore markaan eegno, dadku dad midabay ahaayeen, Soomaalida, Oromada, Canfarta. Dee waqti aan hal beel ahayn baa jiray oon dad qudhaatay ahayn, afkeenuna uu mid ahaa. Marka annagu aan baaritaan sameynay qarnigii 13aad mise 12aad wixii ka horreeyey haddaad baadhid, magaca Soomaali ma soo helaysid, magaca Oromo ma soo helaysid, magaca Canfar ma soo helaysid. Waxaa kuu muuqanaysa marka inay dadkani ay af qudhaatay waqtiga ahayn, ay dad qudhaatay ahaayeen. Marka Ilahi wuxu uhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Dadku mar kastoo ay tiradoodu badato way sii abla abloobayaan oo way sii qaybay sii noqonayaan. Marka haddaan xudunta galbeedka City dagaalku waqtiga uu bilaabmay haddaan hoos kugu soo dhaadhaco, waxa weeyaan waxaad garanaysaan qarnigii 16aad, 1529kii yaan filaya, Axmed Gurey waa kii muslimiinta dalka oo dhan abaabulay oo ay hormood u ahaayeen Soomaalidu. Ciidanka ugu badan Soomaali baa lahaa, laakiin qowmiyado kale oo dee muslima way ka mid bay ahaayeen. Waa kii markaa Amxaartiina soo qabsatay ilaa Zaylac qabsatay, waa kii jebiyey Harar, waa kii caasimad ka dhigtay, waa kii muslimiinta abaabulay. Siduu u waday waa kii Etoobiya oo dhan, Suudaan iyo Eritrea oo dhan qabtay muddo 15 sano. Waxaa la yidhahdaa waa boqorka keliyaatay ee Geeska Afrika oo dhan ka teliyey. Ma jiro boqor kale oo Geeska Afrika oo dhan ka teliyey oo boqortooyadoodu gaadhay. Markaa muddo 15 sano ah oo iyay caasimadiisu Gondar ahayd. Gondar gobolka Amxaarta ma garanay sida fog ayay ahayd. 15 sano ka talinayay Axmed Gurey. Markaa waqtigii dambe la jebinayey 1544kii, waxaa soo gurmaday Amxaartii qabiilkan maarata maxaa dhahdaa Bortuqiiska raggii la odhan jiray, Vasco da Gamihii furtay doo garanaysay, wiilkiisi Christopher da Gama la odhan jiray ciidan u wato iyo usoo gurmaday. Axmed Gurey halkaasaa lagu dilay. Muslimiintii markaa waxay dhacday inay soo guuraan markii jabku ku dhacay. Waxaa dhacay markaa inay Harar ay caasimadii loo soo raro oo Gondar laga soo raro. Amiir cusub oo Amiir Nuur la yidhahdaa markaa Harar amiir looga dhigay. Waxaa waqtigaa soo ifbaxay qabiilkan Oromada oo waqtigaa Gaala loo yaqaanay siday bugaagtu sheegayaan, oo cawaan ahaa oo haystay diintii dee Soomaaliduba islaamka ka hor Diinta ilaah Waaq la idhaahdo haystay, waa qayb fataaba la idhaahdo haystay oo cawaan ahaa, ayaa waqtigaa faf soo bilaabay. Marka laba halisood baa ku imatay. Waa kuwa waxay isku dhaceen, waxaan isku dhacnay qowmiyaddii oo loo soo hiiliyey, waa loo soo guuray Oromadii oo iyaduna faf wada oo aad u socota oo ilaa iyo xeebaheenna imatay qarnigii 16aad, oo Saylac iyo inta Gaalkacyo ka dhaxaysa qabsatay oo muddo 40 sano aan haysatay, ilaa iyo Hargeysa dhulkan oo dhan haysatay. Fafkaasay uga badbaadaan muslimiintii, imaaraddii muslimiintu waxay u kala go'day saddex bay u kala go'day. Qayb Zaylac bay ku hadhay, qaybna Harar bay ku hadhay. Qoyskii Axmed Guri baa markaa wuxuu usoo gooyray meeshan hadda Canfartu degan tahay oo Cawso la odhan jiray. Halkaas baa markaa boqortooye islaama laga aasaasay webiga jinkiisa shishe. Marka dadka boqortooyada loo aasaasay dee dadkii muslimiinta oo dhan bay ahaayeen, way Canfartu ka mid tahay, Soomaalidu ka mid tahay, dadka hadda muslimiinta. Oromadu iyagu kadib baan iyaga islaameen oo dib baan u islaamin, iyagoo islaamka ugu dambeeyey oo nala mid maahay, laakiin Canfartu dee iyagu islaam bay ahaayeen. Marka waxaa dhacday intaas oo boqor oo kala dadambeeyey oo amiir oo kala dadambeeyey baa qabtay, oo Soomaali ku jirto oo muslimiin kala duwan ku jiraan ayaa ku jiray. Waxaa dhacday markaa qarnigii 18aad markii la marayay, 1700 waxaan filayaa 66dii meelaha inay ahayd, haddayna xasuusta khaldaynin, qabiil qabiilada Canfarta ka mid ah ayaa dagaal soo qaaday oo boqortooyadii weeraray oo burburiyey. Moodayti qabiilka la idhaa imaaraddii Cawse ee muslimiintu lahaayeen wada lahaayeen ayuu burburiyey. Marka muslimiintii markaa waxay yaaceen inuu jab ku dhaco oo la kala yaaco. Qayb marka iyagii bay ku dhex biireen Soomaalidii, dadkii Soomaalida ahaa, qayb dhinacan iyo Oromaday ku biireen, qaybna dee maadaama Soomaalidu dee deegaan ilaa iyo Soomaaliya isdaba teedsan ahayd, xad bay la yeesheen. Qaar xitaa Canfarta laftirkooga iyo isbahaysi la samaysteen oo iyaga dagaal ku qaadi jireen. Marka dagaalku bilowgii hore wuxuu ahaa dagaal boqortooyo meel islaamku wada deganaa oo qabiil Canfartii kamid ihi uu afgembi ku sameeyey. Saas yuu taariikhdaa hore ay kusoo bilowday.
Okay, marka ma halkaas ayaa meesha xudunta u ah colaadan Soomaalida iyo Canfarta kasoo bilaabmayso?
Halkaasay ka bilaabatay baasha xudunta.
Okay, marka ma arrimo siyaasadeed oo adiga le boqortooyadii baa la afgambiyey, ma arrimo siyaasadeed ba markaa la isku hayay, mise waxaa la isku hayay arrimo dhinaca dhulka iyo deegaanka ah?
Horta waqtigaa hore dadkeennu dee dadkaa muslimiinta baan ahayn, dee boqortooyada qosobaa qasabtayna dadkii raciyad bay ka dhigtay. Marka dowladdii islaamka oo dhani lahaa ayuu reer keliyaati dee ayuu yeeshay, awoodna uu yeesho marka inuu Soomaalida markaa xasuuqo. Oo marka qaar siday noo soo wadaan waxaa dhici jirtay inayna soo geliyaan Somaliland. Halkan Toqoshi dagaallo waaweyn baa ka dhaco, boogga dhexdeeday ku taallaa, aad looskugu riiqday waqti ay noo soo geliyaan. Laakiin waxaa dhacday marka in Soomaalidu waqtigan dambe waxay sameeyeen inay iyagu haddii tole dhulkii dib soo celin ay sameeyaan. Sidaasoo weliba kuleeyahay Soomaalida qayb ka mid a waxaan kuu sheegay in ay nolol bideen inay iyagoo ku biiraan. Iminka qabiilo fara badan oo Soomaalida waxaa jira Canfar ah hadda, Canfarta ilaa hadda Canfaraa jira oo eyni qabiil leh. Daarood baa ka mid ah, Dirtaa ka mid ah, qabiil kastay leeyihiin iyaa ka mid ah oo ku biiro hadda iyaga oo la garanaya oo iyagaaba sheegtaba, iyagaa sheegta. Waxaan odhan karaa 50% Canfartuba Soomaali weeyaan asalkooda, halka 50-ka milyan ee Oromada ee taqaanid 20 milyan ay Soomaali yihiin. Dadku markii hore maadaama isku ab ahaa oo la isku dhowaa, in la isku milmo way fududayd eeg, in la isku milmo.
Markii dada kala baxayena way waa dad badan baa kala raacay.
Imika waxaa dhici jirtay, tusaale ahaan, waxaa dhici jirtay qabiil Soomaaliyeed baa tusaale ahaan jufooyinka jufo Soomaaliyeed baa waxaa dhici karta inuu jufo kaloo Soomaaliyeed ay aana qabiil isku diriraan oo 10 qof tusaale ahaan ka dilay. Waxaa laga rabaa 1000 halaad, soo ma? 1000 halaad markuu bixin waayo, reerku suu isaga dhan yahay intuu guuro ayuu Canfar mise u guuri jiray mise Oromadu iskala degi jiray, iskala ugu biiri jiray. Saas ayaa dhulka lagu galay inta badan, iyo abaaraha oo kale markay dhacaan iyo tiyadaas, dadku maadaama dad isku abal ahaa, saasaa laisku yaa marta loo geli jiray.
Okay, marka xildhibaan, ma la odhan karayaa dadkii Soomaalida ahaa ee qaarkood ay Canfarta raaceen, ay canfaryoobeen, iyo dadkii kale Soomaalida ahaa ee caadiya gobolka galbeedka City deganaa ayaa mararka qaarkood colaadahan socda ay salka ku hayaan oo deegaanadiis ku haysta?
May, hadda wixii waa isbedelay. Horta dadku asal, dadku horta waxaa hore waa taariikh hore, laakiin asal qofku qabiilka uu yahay asal maaha. Afkaaga iyo dhaqanka iyo diinta wax xadeeya. Maanta ninka Oromo ku hadlaya ee Soomaali asalkiisu ahaa dhaqan waa nin dhaqan Oromo leh, waa nin Oromo ah, waa in caqli, nin caqliyad Oromo leh. Marka hadduu wax difaacayo, qadiyad Oromadeed buu ku difaaciyey ee reere ishaysaysta ma noqonayso. Oromadaa kale ee unbuu lamid ahon. Hadduu Canfar yahayna Canfar ahaan imika ragga halkaa joogaa Canfar unbay dagaalka la soo galayaan, dowladdii Canfareed unbay kamid yihiin. Waa dad isbedelay dee oo ku dhacay maarata maxaa isbedelo ku dhacay weeyaan dadkani.
Okay, meeshan inta badan ay colaadu ka taagantay ee dhiigga badan ku daadanayo, Soomaalida iyo Canfartu waa meelaha iska soo galeen xadka kala yihinba.
Ha, waa meesha layska soo galo. Waa jiinkan inaad aragtay mooyaane, dee khariidaddu waxay u taallaa, waxaa ku taalla meeshan, waxaa mara laamidaa marta. Iminka laba laami baa jirta oo gobolka City marta oo Jabuuti tagta oo Addis iyo Addis Ababa tagta. Middan galbeedka maraysaay asalkii hore waxaa Addis Ababay ka soo baxaysay, Hawaash markay soo marto ay xaggan waxa deegaankan iminka laysku haysta ayay soo maraysay, oo Garbaciisa iyo Cundhufo iyo Gawaani iyo Cadeyti iyo halkaa marka ay marto, halkan waxay leexinayso waxay ahayd dekedii Casab ee Eritrea ayay tegeysa. Marka corridor kalaa looga leexiyey oo tagtay Jabuuti. Marka iminka maadaama dee Casab ay go'day oo dee noqotay Eritrea, waxay noqotay maarata maxaa dhahdaa inay laamida ugu weynaya inta badan badeecadda ugu badan ay soo martay dekeda Jabuuti ta ay soo marto weeyaan. Oo dhulku maarata maxaa dhahdaa waa dhulka xadkiina way ku taallaa oo dee Canfartii iyo Soomaalidii xad bay wada yihiin. Webigan Awaash baa mara. Marka taariikhda annagu hore marka aan baarnay waxaan ogaanay webigan Awaash daanta shishe maahine daanta soka inay Canfar deganayn, ayna deganaan jirin. Buugaag fara badan oo dad safarro kusoo sameeyey oo socdaal kusoo sameeyey oo reer galbeed leh ayaa maarata maxaa dhahdaay tilmaamaya. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan nin qarnigii 19aad 1800 dhowr iyo lixdankii nin soo maray oo Elise Riglas la yidhaahdo. Wuxuu qoray buugga la yidhaahdo The Earth and Its Inhabitants, dhulka iyo dadkii maaragtay deganaa. Waa buug 20 volume ah oo taariikhda aadamaha oo dhan buu ka qoraa. Marka deegaankeena markuu soo maray, markaa qabiilada Soomaaliyeed ee halkaa degan markuu ka hadlayey, deegaankooga markuu sheegayo, wuxuu sheegaya inay degan yihiin laga soo bilaabo khaliijkan Tajoora, dooxada Hawaash iyo buuraha Harar inta udhaxaysay degan yihiin ayuu maarata sheegaya. Waa 1850-meyadii waqtiga aan kuu sheegayo. Canfartuna waxay sheegaysaa waxaana lagu soo duulay bay kuleeyihiin waa 1940-meyadii iyo waqtiyadii Talyaaniga iyo dhulkana laga qabsaday, iyagoo been ah bay sheegayaan. Laakiin waqtigaasi inay deganayeen wuxuu sheegaya Canfartu inay daanta kala deganayeen waqtigaa isbaahaysiba ka dhexeeyey, oo Canfartu markay abaari ku dhacdo inay webiga kasoo gudbi jireen oo xaggeena daaqi jireen. Annaga markay abaari nagu dhacdana intoon gudubno aan daanta kale daaqi jiray, oo dad isbaahaysto oo dagaalyahana ay ahaayeen ayaa la tilmaamay. Marka dadku sidaas marka yaa taariikh ahaan lahaa. Canfarti markaa dagaallo fara badan bay markaa boqortooyadaa soo xoojisay ilaa iyo xeebaheena ay kusoo gaadhay. Laakiin walilahi alxamdu waxaa dhacday dee wax kastiba ma sii daa'imaye. Boqortooyadii markay imatay dowladdii Masaaridu 1875-tii waatii Masaaridu imatay. Masaaridu markaa dadkii ay markii ilaa iyo Harar waatii qabsatay iyo Zaylac iyo inta waatii haysay, dadkii ay adeegsanaysay markaa Soomaalida deegaankaas ayaa kow ka ahaa. Marka taasi waxay noo sahashay markaa inaan hub badan helo, inaan raggaa dee dowladda noqday ee dowladdii Islaamka qabsaday aan iska dhicino. Xoogaaba markaa la riixay. Talyaanigii baa yimiday, sidaasoo kale maaragtay dib loo soo dhulkii dee intaa oo dhan laga qaatay dib loo soo ceshay. Soomaalidu markay dee xornimada qaadatay iyadana waxbaa soo biiray Soomaali Galbeed sidaas. Marka dhulkan iyagu waxay ka sheekeen soo ceshashadan dambe een dhulka dib u soo ceshanayno ayay ka dhigaan dhul hadda laga qaatay, laakiin taariikhdaa hore ay nagu soo riixeen kama hadlaan.
Okay, intee in leg baa la odhan karaya deegaanada la isku hayo waxa ay salka ku hayaan dhinaca istiraatiijiyadda iyo magaranaysa juqraafiyadda siyaasadeed oo muhiim iminka dunida u ah? Ma la odhan karaya arrintani sal weyn ama qayb weyn bay ka tahay waxaa ka taagan gobolka galbeedka City?
Markaad haysatid waxyaabahan isku dhacyada sababaya, marka laga yimaado qabiiladani iyagu weligood horta waa la soo diriri jiray. Waana ku sheegay qarnigii 13aad buu yaa la sheegaa inuu tilmaamo, laakiin wuxuu si adag u bilowday dhammaadkii qarnigii maaragtay 18aad ayuu maaragtay ayuu xoogeystay. 1700 waqtigaa ay afgembiga sameeyeen ayuu maaragtay maxaa dhahday uu xoogeystay. Laakiin intan dambe aragti kale oo geopolitiga gashay dowladda Etoobiya oo u aragtay hore ee dee Malilig iyo Xayle Salaase iyo Dergiya lahayd istaraatiijiyad. Markaa waxay lahayd dhulballaarsi ah oo ay aaminsan tahay Geeska Afrika oo dhan inay Abyssinia ay noqoto. Waa Maxaartu ilaa iyo hadda waxay ku doodaan inay Muqdisho iyagu ay deegaan kamid ay ahayd, Hargeysa ay deegaan kamid ay ahayd, ay dhulkan oo dhan iyagu Geeska Afrika oo dhan leeyihiin, baddan Jabuuti ay Faransiisku 100 sano un ay u saxiixeen iyagu lahaayeen. Waxaabay ka sheekeeyaan. Marka maadaama ay yihiin dad dhulkiinaaba ku socda, waxay u arkaan halista ugu badan qowmiyadaha marka laga hadlo, qowmiyadda halista ugu badan ay isku hayaanee halista Etoobiya, qarannimada Etoobiya marka laga hadla, inay Soomaalida tahay. Iyadoo taasi jirto, waa kii waxa waqtigii xornimo doonkii dadka deegaanka Soomaalida ee dee qabiil kasta oo Soomaaliyeed leh afartii guddi ee isbahaysiga ah. Waxaa jira buug af Ingiriis ku qoran oo Somali Territory under Ethiopian Occupation book la yidhahda jira.
Wuxuu ka sheekaynayaa guddi, afar guddi bay iyo dadkii gumaystayaashii soo ay sameeyeen waqtigii xornimada. Hala siiya dadka la dadka hala waraysa, halkeed inaad raacdaan aad rabtaan. Marka qabiil kasta oo Soomaaliyeed bay soo mariyeen, waa halkeen lagu daraa, halkeed raacaysaan? 100% Soomaalidii deegaanka Soomaalida jilib kastay lahayd markay u tegeen, waxay dhahan: "Annagu Soomaali baan nahay, annagu Etoobiya gumaysi baan u naqaanaa, iyaynana raacin, hana lagu soo daro Soomaalida kale." Iyo wada lahayd. Weliba gaar ahaan markaad imika tusaalaan qabiilka Ciise oo kale markaan akrinayno, isagu weliba si gaara wuxuu yidhi: "Waa ilaa iyo Harar gumaysigu saddex buu ii kala gooyo, qaybna Jabuuti buu i raaciyey, qaybna Somaliland buu i raaciyey, qaybna Etoobiya la raaciyey, ilaa iyo Harar baan leeyahay hana loogu soo daro." Hadalkaasi markuu yimiday waqtiga waxaa jiri jiray, Ingiriisku wuxuu haysan jiray reserve area, dhulkii la odhan jiray Ingiriiska hoos tegi jiray oo Soomaalidu ay ahayd oo Etoobiya ma maamuli jirin. Laakiin reserve areagu deegaanka Soomaalidu ay wada degto oo dhan ma ahayn. Marka qaybtan ogaada in laga reebay, qaybtan hoose wuxuu ku joogay Diridhaba. Marka laga soo Diridhaba dhul ka sokeeyuu ahaa. Soomaalidu anay ku sheegay waqtigaa waxay degan tahay intoo Hawaash la dhaafay, Haadaama dhulka Naazireeda iminka Oromadu ay degan tahay bay degan tahay oo geeleedu ugu daaqa. Oo Addis Ababadan idileed arkaysid, awrteenna intuuna tareenku iman, awrteenna dhagaxda lagu guri jiray oo lagu dhisay oo caanaha geela maaragtay la geynayay. Oo xaafadda waxaa jira Soomaali taraa la yidhaha, xaafadda Soomaalida la yidhaha, oo taariikhdaa hore ee waqtigaa aan meeshii aan geela dejinaynay, fadhiisinaynay iyo xaafaddii aan deganayn ay ahayd. Marka waraysigii la waraystay sidaa la yidhi, annagu waxaan nahay Soomaalidii la yidhi, Xayla Salaasa go'aan ah wuxuu qaatay: mar haddii ay Soomaali sheegteen, reserve area lagu soo celiyo wax Soomaali oo dhanba. Maxaa yeelay haddii ay dee halkaa joogaan Haadaame iyo Hawaash, hadday joogaan Addis Ababa u dow yihiin, inay dee beri ka maalin ay Etoobiya oo dhan qabsan karaan baa fudud. Saa darteed waa in lasoo riixa. Saa darteed baa Canfarta loo hubeeyey, Canfarta loo garab joogsaday, Soomaalida dhulka loogu marna Erar baad ku joogtiin, marna Dir baad ku joogtiinta la hayay, in lasoo riixo halkana loo keeno la rabay. Oo marka ay baashu halkaabay ayay ka guntantay. Waqtigaa hore sidaasay ahayd. Markan dambe ee dowladdan Tigreega lasoo gaadhay, dowladda Tigreeguna iyaduna waxaad kalood garanaysaa, markan dambe qowmiyada dhulkii loo sameeyey, qowmiyaduhu way isriixriixaan, laakiin isriixriixani dee qowmiyadda xad kula leh way ku riixi kartaa. Dhulka ugu badan ee ugu dihin, uguna dadka yar, uguna dhulka weyn, ugu khayraadka badan, shidaalka ile biyaha ugu badan le waa dhulka Soomaalida u noqday. Etoobiya dhulkii kale waa la wada degay oo beeraa laga dhigtay. Dhulka Canfarta iyo dhulka Soomaalida keliya taa bannaan. Qaybtii Canfarta ayay mashaariic waaweyn ka sameeyeen. Mashaariic waaweyn markay ka sameeyeen oo masna ah, Canfartii baa ku kacday markaa Tigreegi oo odhanaysa: "Waa maxay dhulkii baad naga qaadateene? Wajiinka qaybtiisa kale ay Soomaalidu degan tahay baa naga qaaday," buu yidhi. Sidaasay arrintu ay ku bilaabantay oo maarata geopolitiga loo arkayo. Dee markii Soomaali Galbeed laystiriirayn ah ilaa Hawaash aan gaadhnay, Siyaad Barre waa kii la weydiiyey, lagu yidhi xitaa eg Dergigii aad garanaysa markii wadahadal gorgortanka la gelayay Soomaali Galbeed, Dergigu ma ogtahay inuu ilaa iyo Jigjiga u ogolaa? Waa ilaa Jigjiga qaataba buu yidhi Mengistu Xayla Maryam, ilaa Jigjiga qaata. Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Warana xuduudeydu ilaa iyo Hawaash ayay ku joogtaa." Marka maadaama oo Soomaalidu ilaa Hawaash baan nahay ay leeyihiin oo cumqigaa la eegayo, in Soomaalida lasoo fogeeyo oo dhinacan xuduudda loo soo fogeeyo istaraatiijiyadda fogi ay ahayd, had iyo jeerna ay qaadanaysay maarata xitaa xukuumadihii kala dambeeyey.
Waxaa jira deegaano inta badan iminka arrimahan soo noqonaya xudun u ah oo mar ay Canfartu qabsatay, iminkana dee wararka qaar ka sheegayaanba in laga saaray. Deegaanadaasi ma deegaano maamulka Canfarta la raaciyey oo ay Soomaali degtaa, mise waa deegaano dhinaca Soomaalida oo Canfarta doonayso inay qaadato ay degto?
Labadaba way isugu jiraan. Dhullo waa dhul ay sheeganayso, ay ku faafayso. Eega waxay leeyihiin Canfartu sidaba dalkay la taagan yihiin, taariikhdaa hore Zaylacna keeneen ayay aaminsan yihiin oo waxay kuleeyihiinba: "Annagu deegaanka Soomaalida xadba ma lihin," bay leeyihiin. Oromada iyo Diri Dhabaan xad leena, ismaamulka Diri Dhaba Canfartaale gobolka si u dhan yahay wayba sheeganayaanba. Ma aha intan yaree la isku haysto, gobolkuba siduu u dhan yahay, gobolka intaa la eg, halkan haddaad ka tegtid 700 oo kilomitr cidhifkiisa kale aad uga baxaysid ayay sheeganayaan. Taasi iyadu horta waa sidaa oo Canfarta dhulkaas oo dhan ayay sheeganaysa. Laakiin raacinta marka laga hadlo, waqtiga hala raaciyo la yidhi, kacdoonno fara badan baa ka dhacay, in badan baa lasoo waday. Laakiin ugu dambeyntii dowladdii Tigreega aragti ah wuxuu qaatay, waanay ku odhanaya inuu madaxa isku geliyo had iyo jeer rabay dowladda Tigreegu, maadaama dad tira yar ay ahaayeen. Waxay rabeen had iyo jeer in qowmiyaduhu si ay uga mashquulaan ay madaxa la iskula jiro. Xeer Etoobiya waxaa jira meelaha xuduudaha ah qaabka in lagu kala baxa ay tahay laba nooc, laba nidaam buu sharcigu dhigayaa: in labada deegaan ee jaarka ihi iyagu intay ka heshiiyeen halkaa bay noogu joogaa xadku ay yidhaahdeen, way samayn karaan, iyo in maya e haddii ay taa garan waayaan Nidaamka labaad ee dastuurku wuxuu dhigayaa in maaragtay afti dadka laga qaado oo shacabka meeshaa degan war halkeed rabtiin. Iminka Soomaalida waxaan garan karnaa in afti iyo Oromadu afti laga kala qaaday oo deegaano badan oo ay Oromadu sheeganaysa inay dhinaciina kusoo raacay, deegaano annagu aan lahayn oo Ma-aysi iyo Baabil iyo ay kamid ahaydna aftida ay ku raacday, maxaa dhahday, Oromada ay ku raacday. Marka labadii midna lama qaadan oo Soomaalida inay Canfarta intay ka heshiiyaan war halkaa bay noogu joogtaana lama odhan, aftidii sharcigu sheegayna lama odhan. Meles Zenawi markuu odayada iyo oday dhaqameedka iyo Soomaalida markuu la shirayay, wuxuu yidhi aragti kaluu keenay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Canfartu marna faraxdo marna murugooto, inay Soomaaliduna marna faraxdo marna murugooto. Sheeka aragti saas la yidhahdo, marna ka farxi marna ka muruge, aragti la yidhahdo ayuu la soo baxay. Maxay taa la yidhi? Wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi deegaankan haddii tusaale ahaan la yidhaahdo deegaankan Soomaali baale baan odhan, dhulkan Soomaali baale, Canfar way dee way nixi, laakiin inigaa maamulayo oo maamul ahaan hoostegi marka la yidhahdo waa farxad bay u tahay. Soomaali sidaas oo kale marka la yidhahdo Canfar baa laydin hoosgeyna waa naxdin, laakiin maamulkeygii inigaa yeelanayo, cidin lilma soo degaysa, inigoo Canfar ka tirsan baad inigoo ismaamulaysa marka la yidhahdana farxad bay u tahay. Qaabkaas buu markaa iyada oona raalli laga ahayn oo la kacsan yahay dadka wixii diiday oo dhan jeelogaadeyn baa beriga lagu xidhxidhay. Buug way ku taallaa intii dhalinyare odaye ee qadiyadda loo xidhay waqtigaas. Cabdi Iileyna waxaa la yidhi haddaad saxiixi weydo kursiga lagaa qaaday. Rag kaloo mucaarada waqtigaa ku kacay ahayd, SSI rag loo odhan jiray ogeyd mooyaane, raggaaban xilka u dhiibaynaa ba la yidhi haddii aad saxiixi weydo. Marka qasab isagoo lagu hayo. Midda kale labaad ee ka daran, Canfarta laftirkeedu heshiiskaa lagu raacinaya ma ogolayn.
Deegaanadan Soomaalida.
Deegaanadan le Soomaalida, Cundhufiyo, Cadeyti iyo Garbaciise maba ogolaynba in la raaciyo. Canfartu waxay maalintaasi rag badan shirka way ka dareereen, way kaceen, rag badan way dagaalameen, waxay yidhaahdeen annagu shalay Soomaali dhulka iyagay naga haysatay, annagu dhulka inaad nooga kicisaan baan rabnay, dhulka iyagiina waad siiseen, bajedka iyagii miisaaniyaddiina ugu daraad leedihiin bay yidhahdeen. Mal fiirseeg. Marka arrintaas waxaynu weligeen ba marna aan yeelayno ma aha, laakiin iyagana waa la qasbay oo qasab bay nagu raacayaan baa la yidhi, annagana waana la qasbay. Qasabkaa baa la isku raaciyey. Muddo 4 sano iyo badh ah ayay dadkani markaa maaragtay ay ka tirsanaayeen. 2014kii baa la raaciyey ilaa 2018kii dee kacdoonka Itoobiya oo dhan ka bilaabmay. 18kii waqtigaa laga gaadhay intaas gacantooda ku jiray. Laakiin 18kii marka kacdoonada Itoobiya oo dhan ka bilaabmay, dadkiina way kacdoon bay sameeyeen, dee way ku kaceen, mudaharaad baa la sameeyey, naga baxaa la yidhi. Sidaas buu markaa dagaalkan dambe
Dib ugu bilowday. Marka waa in ay diideen oo ay leeyihiin maadaama marka hore qaab qasaba loo geeyey inay yidhaahdaan
dhulkayga iyo dadkaygana lagu soo cesho.
Lagu soo celiyo. Marka ilaa waktigaa ilaa maanta waa tan colaadu ay socoto oo magaranaysaa buuggaagana odayan qaybta dambe kaga warramaya ee maanta ah. Bal haddaad soo yaro koobtid maanta iyo gobolka Galbeed City maxaa taagan?
Hadda dee waad ogtahay oo xaaladdii waxay noqotay ahayd in markay dadku cabashadoodii ay tabiyeen, annagu waxaan nahay, laba arrimood baa la sameeyey. Dadku Canfar dagaal kumayna qaadin, dadku way mudaharaadeen, kacdoon bay sameeyeen. Lama helayo Canfar magaalo ay leedaho Canfar intay Soomaali intay qaaday. Imika Gawaani ba agteena, magaalada Dan la helay lagu sheegayo, 5 kilomitr waxaan dhanayn bay u jirtaa Gawaani. Deegaanada Canfartu dhinacay nagu wada hayaan. Soomaali intay duushay magaalo Canfareed ku duushay lama hayo. Yani dee haddii la odhan lahaa annagaa weerarka keennay oo sababta keennay, laakiin dadku way mudaaharaadeen, way kaceen, annagu Soomaali baan nahay bay yidhahdeen, calankii deegaankayna taageen. Sida Oromadaba ay u kacday xuquuqdeeda u raadinaysay ayay Itoobiyaanka kale oo dhan ba ay u raadinayeen. Waxay kaloo sameeyeen qoraallo badan bay sameeyeen oo buugga laftirkeeda ay ku taallaaye, ay federaalka ugu cabanayaan, leeyihiin war dastuurka Itoobiya siduu qaba annagaana laga yeelo, aftihana laga qaado ay leeyihiin. Tiina waa laga diiday. Canfartu markaa markay arrintaa ogaatay ayay dagaallo badan kusoo qaaday. Dan la helay iyo waxay gubtay oo ay barakicisay markii ugu horeysay meeshii Madana lo odhan jiray oo dhinacan Hawaash xigta. Intaa markay samaysay ee dowladdii federaalku dadkii maqli weyday, waxaa qasab noqotay dowladdii deegaanku inay ku dhawaaqdo dadkan inay heshiiskii ka noqotay. Ka noqoshaha heshiiska ayaa haddii toole markaa ay dadkii aad u soo weerareen oo ay dadkii xasuuqeen, ilaa ugu dambeyntii dee dadkiiba soo barakiciyeen oo iska dhaaf meelihii laysku haystay 100 kilomitr oo gudaheenna ah, Casbuli meesha la yidhaa agteeda kusoo dhawaadeen ee Canfartu soo gaadhay oo weerarka kusoo qaadeen. Marka kadib iminka sanadahan dambe rogaal celin bay dadkii salaaleen, dib inay isku abaabulaan ay bulshadii shacabkii iyagoo dee maarata maxaa dhahday dowladdoodina maarata maxaa dhahday gargaar ka helaya, inay dee dhulkii siday dib ugu noqon lahayn. Hadda markaa 10 kiilo, meelaha qaarkood 4 kiilo baa loo jiraa magaalooyinkii. Dhulkii badnaayee deegaanka kamid ahaa ee ay qaateenna waa lasoo celiyey.
Hadda markaa intaasoo jeer waqtigaasi markuu dhacay ee dhulkana laga soo saaray, intaasoo wada hadal baa ka dambeeyey oo meelo kala duwan lagu shiray. Addis Ababa lagu shiray, waxaa lagu shiray Naaziriyad baa lagu shiray, waxaa lagu shiray majlis, waxa ugu dambeyntii majliska sare ee arrimaha islaamka yaa laftirkiisu soo kala dhex galay, oo ugu dambeyntii xitaa Canfarta canaanto ku yidhi: "Waryaaraheen, dad islaam maanad ahayn, haa, waxa kale iskaba dhaafa, deegaanka kan baa maamulay, kan baa maamulay, waa siyaasad." Laakiin Etoobiya de dastuurka 34, qodobka 34 xitaa wuxuu dhigayaa qof kasta oo muwaadin oo Etoobiya ah, Etoobiya meesha doonu kaga noolaan karaa, muwaadin weeyaan, xaq buu u leeyahay. Tigree baad ku noolaan kartaa adigoo Etoobiyana. Diinteennii nii ogolaatay inigoo islaam ah inaad qof muslima gurigiisa maanta aad ku jirtaan oo deganaataan. Waa la kari waayey. Kabacdi Soomaalidu haddii talin dhulkayga soo ceshatay sababta. Hadda markaa markii halis la geliyey, la dul joogsaday, aad la iskaga caabiyey, ayay qaylisay, qayladii bay la tagtay, maxay dhahday, federaalka. Hadda markaa waxay u muuqdaan in ay jilceen, ay dagaal ahaan iyo military ahaanna jabeen, miisaaniyad ahaanna dee iyagoo deegaan aad 6 sano oo dhan dagaalkii ay ku jireen ay burbureen. Hadda ay leeyihiin dadkii ha la soo celiyo, sidii hore ee dhulku ahaa lagu soo cesho.
Oo ahayd?
Oo ahayd dee inay deegaankoogina kusoo noqdaan, Canfarna ay maamusho iyagu leeyihin. Annaguna waxaan leenahay dadkii ha la soo cesho, iyagana afti ha laga qaado.
Marka dadka deegaankaas degani meesha ay go'aansadaan.
Meesha ay go'aansadaan ha raacaan.
Okay, muddo arrimahan soo taagnay, saad ka sheekeynaysa taariikh dheer oo magaranaysa colaadaas taagnaa, doorka dowladihii kale dambeeyey Etoobiya ay magaranaysa ay ku lahaayeen dhinaca xal raadinta ha noqoto ama dhinaca in maamuladan magaranaysa iyagu dee ishay dadka deegaankaas dhiiga badan ku daadanayo, maxay ka qaateen door?
Doorkaa horeen kuu sheegayay, hal mar bay ugu wanaagsanayd waqtigii Xayla Salaase, intan ay Soomaalidu ku dhawaaqeen "Annagu Soomaali weyn baan raacaya, Soomaalida weyn bahna lagu darada", 1943-dii hal mar baa tijaabo fiican ay dhacday. Waxaa nin Xabashi ah oo Etoobiyaan ah oo halka areaga laysku haysto mar duq ka ahaa, duqa caasimadda Addis Ababana noqday, safiir noqday, meelo badan soo qoray, ayaa wuxuu qoray buug uu xasuus qorkii taariikhdiisa kaga warramay oo la yidhaahdo, Xabashi ku qoran yahay, Hiwat Utawured baa la yidhahdaa, kacaakufka taariikhda buug la yidhahdo qoray. Wuxuu kaga sheekaynayaa markaa mar uu isku dayey inuu Soomaalidan iyo Canfarta uu heshiisiiyo. Marka 1943-dii me ayuu waxaan fadhiisanay buu kuleeyahay, annaga anigu isagoo gobolkii Canfarta hoos tegaysa oo Jarar Warara la odhan jiray iyo gobolkii Soomaalida hoos tegaysa Ciisaana Dirdhaba Ciisaana Gurgura la odhan jiray, labadeedii maamul baa isku imanay, labadii qowmiyadood baan isku keennay Gawaani. Meesha la Gawaani waa magaalo ay laamida saaran oo udhaxaysa Dan la helay iyo Garbaciisa udhaxaysa oo Canfartu hadda degan yihiin. Halkaa baan fadhiisanay muddo 2 biloodaan fadhinay buu leeyahay. Muddo 2 bilood ah ayaan fadhinay, waa la wada hadlay, waa la isdhex galay. Halkii baa heshiis waxaa la qaatay ah dadkan in ay daaq iyo biyuun laysku haysto inta heshiis dhammaystiran uu dhacayo, waddadaa laamida ah Soomaaliduna inay berigeeda daaqaan, Canfartuna ay galbeedkeeda daaqaan, maamulkuna dadka si ugu soo dhawaado, ilan dadku inay adeegsadaan bay rabaane. Diridhaba qofka halkaa jooga Dirdhaba u adeegan jiray. Diridhaba meeshaasi waxay u jirtaa waa 200 iyo waa 300 oo kilomitr ayay galbeed ka tahay. 300 qofku inuu markaa kasoo adeegi doonto ninka miyiga jooga way adag tahay. Marka si adeeg ugu dhawaado waxay yidhahdeen degmo cusubna aanu samayna Gawaani oo Canfarta iyo Soomaalidu wada leeyihiin. Ay ku fiirseen, waa 1943-dii sidii baa lagu heshiiyey. Ninkaasi markaa markii la heshiiyey ee uu halkii ku noqday waa in la canaantay baan filaya. Isla markiiba booskii baa loo bedelay, waa la bedelay. Marka wuxuu arrin wanaagsan oon sameeyey oon weligay nolosheeda ku farxi lahaa taabaa kamid ahayd. Waxaa dhacday arrintan xaaladda si xal loogu helo, nin weriyaha oo Etoobiyaan ahaa oo muslim ahaa oo ina iyagu ogeyn inuu muslim yahay ee waqtigii Xayla Salaase dhulkan soo maray, iyagoo aada u dagaalamayo, wuxuu arkay dadkii laisku eegayo. Markaabuu waxaan u tegay buuhi maamulkii Xayla Salaase oo maamulkii qaybtan Jarar Wareera ayaan u tegey. Waxaan idhi buuhi, war dadkani si ay ugu quus qaataan ay u heshiiyaan, 100 Soomaali iyo 100 Oromo Canfar ah intoo lasoo qabto la wada deldelo, ma meydkooga geedaha intaa udhaxaysa Hawaash iyo Diridhaba laga wada laalaadiya, ha ku quus qaataan oo dadku nabadda ha qaataane. Indhaha la giro aad looga xumaaday arrinta, uga xumaaday ninkii. Wuxuu ku yidhi: maadan ogeyn geeskan Africa een anagu joogno dadka nagu hareereysan oo dhan inay laga bilaabo ilaa iyo Wallo, ilaa iyo halkaa, ilaa iyo Eritrea ka geli, ilaa Soomaaliya, dadka joogana muslimiin yihiin oo in yar oo Kristan aan ku maamulno. Haddii waxaasoo dhan ay nabad helaan oo midoobaan, soo berrina qabsan maayaan oo waddanka qabsan maayaan. Inay iyagu is haystaan, isku dhacooga uu jiro ayaa annaga dan noogu ah, ayay lahaayeen. Marka had iyo jeer xukuumadihii kala dambeeyey waxay quudinayeen inay dadkani had iyo jeer ay madaxa iskula jiraan.
Maxay inay madaxa iskula jiraan? Waxaa la rabaa dadkan marka eeg, dadka marka isku dhammaadaan dhulka berri inuu iyaga u haro. Dhulkanna waa dhul dihin, waa dhul webiga Awaash uu maro, waa dhul biyaha ugu badan uu ku jiro, waa dhul xitaa maadaama dhul hoosaad yahay, carradii sanida top soilka la yidhaahdo, Etoobiya daadka intuu soo qaado ayay iyo dusha saa u fuushaa. Ma eeg, tugoogma maraan, dhulka tog ahaan kuma marayo. Biyuhu waxay u baahayaan sida badda oo kale. Marka carradii iyadoo wadda kolba lakab cusub bay saaraysaa oo carradii sanayd ah. Hadduu roob da'o, 2 maalmood kadib dhulka oo dhan green buu noqonayaa. Waxay rabaan in markaa dhulkaa masnada ah la isticmaalo. Dergigu laakiin iyadoo arrinteedu way ka yar duwanayd. Dergigu maadaama Canfarna ku kacsanayd oo Canfarta jabhadeedii iyo Soomaalida jabhadeedu dhammaantood waxay wada joogeen. Dee Cali Marax ninka loodhan jiray wuxuu joogay Soomaaliyuu joogay. Marka Dergigu isagu nama kala jeclayn. Sidaasoo tahay isagu wuxuu lahaa un meelahan xadka labadaba ha ka kala fogaadaan oo tareenka ha laga kala fogaado, meesha maragayo laamida ha laga fogaado unbuu hayn jiray. Sidaasoo tahay haddana markii dambe Canfartu, markii Soomaalidu ay soo jabtay, dhinaca Canfartu isaga laftirkiisu uu raacay oo 1984-tii magaalada Garba Ciise ayaa laga soo raray halkay degan tahay, qasab lagu soo raray. Meel Sakili la yidhahdo xaggan bariga ah dhinacii nixiga ayaa xoog lagu soo dejiyey oo dadkii oo dhan qasab lagu soo raray. Markii uu Dergigu dhacay dee waa 84-kii baa iyo kadib yuu sameeyey. Marka qolyahanina saas, Tigreeguna sidaasoo kale unba iyaguna dee aan aniga kuu sheegay ay sameynayeen. Marka xukuumadaha kala dambeeyey, kuwan iminka jira laftirkoogu, inkastoo maamulka sare isagu maarata maxaa dhahday arrintan dee uu dhex baan ka ahay uu leeyahay, laakiin ciidanka ilaa iyo dad badan waxaa jira aragtidaa hore ee qowmiyadda Kiristanka ku salaysan aaminsan oo marka qaar Canfartaba kuu soo raacay. Markii dhawada Garbaciisa la xasuuqay way daawanayeen. Ciidanku ciidan qaran buu ahaa, dadka inuu difaacay ahayd, ma difaacin. Intii hadhay buu intuu ooraaladooda kusoo qaaday oo deegaankeena kusoo shubay. Marka halkaa maxaa kaaga muuqata? In aanan arrintani inay sii jirto had iyo jeer la jecel yahay. Waxaan aaminsanahay dowladda federaalku haddii ay u xaydato si dhab ah tallaabo uga qaado, dagaalku hal maalin ma sii soconay.
Okay, gabagabadan kusoo dhownahay. Intee in leeg baa inta badan dad baa ka hadla siyaasadda oo falanqeeya in la doonayo in wadadan tareenka ah ee isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti la doonayo si ay u noqoto meel ammaankeedu sugan yahay, maadaama Etoobiya wax badan u maraan, in dadka Soomaalida ah magaranaysa aada looga fogeeyo. Dooda noocaas maxaad ka qabtaa?
Dee sore kuu sheegayaba oo istaraatiijiyaddu way ahayd, laakiin haddan dadku Ilaahay baa meesha ku beeray, dad ka bixi kara oo ka dhammaan kara meesha maa meesha qaybtan tareenka maaha. Qaybtu tareenku isagu wuxuuna soo maraa Ayshucuu soo maraa oo Canfarta Hawaash unbuu ka galaa. Inta badan tareenka annagoo caloosheennu maraa, laakiin waa laamidan qaybtan ay maarta maana qaybtan dambe wadadan laamidee labaad ee Casabna tagta ee Jabuutina tagta weeyaan waddada la diidan yahay. Waqtigaa Tigreeg wuxuu odhan jiray: "Idinku Soomaaliya sidee bay ku dhici kartaa in aad dhuumaha Etoobiya oo dhan wada deganaataan? Ma suurtagal maaha," buu odhan jiray. Yani Mooyaale haddii loo baxo Soomaali baa degan, meel kastoo laga baxo. Haddii Casab ha loo baxa la yidhaha, Soomaali baa degan, adiga arkaya. Jabuuti haddii la tega la yidhaha, Soomaali baa hor joogta. Marka labadaa laami ee halbowlaha u ah imika wax soo Etoobiyada waxay la soo baxdo 98%, imika 95 meelaa buu marayaa. Jabuuti degada Jabuuti bay kala soo degtaa. Labadan wado soo iyuu soo mara. Marka labada wado maadaama inagana wada yahay, amnul qidaa'igii Etoobiya iyo amnul qowmigii Etoobiya de idinka marti lidinkama noqonayo. Waa inaad labadaa wado qasab iloo bilaa mid ka baxdaan ayay maarata maxaa dhahday aaminsanaayeen. Balse waxay odayada Soomaalida ku odhan jireen marka la wada tago: "Ma ogtihiin raggiinan galbeedka joogay maanta iska dhigay dad deegaana inaad tihiin ciidankii Siyaad Barre oo intay hubka iska dhigeen geel iibsaday oo sugaya maalin uun inay Etoobiya intay jabto ay dhulkii dib u qabsadaan inaad tihiin? Maana niga warqabin. Dadkan iskala heshiiyo Etoobiya noqda. Soomaali baan nahay iska daayo oo Ciisaan." Had iyo jeer waxay ku qiilaana yidhahdeen dagaalka Ciisaha iyo Canfarta bay yidhahdeen. Maxay rabaan? In reerkan jilibkeena intoo la soo gooyo laga dhigo jilib yaroo gaar ah oo isagu Canfar ay haystaan. War maya, Soomaali baan ahay anigu. Adigu waxa lagu dilayo dadkan lagu dilayo waxa weeye Soomaali sheegashada. Markuu Ciisaan ha yidhahdo, waa Ciisanimo lagu ogolyahay, laakiin Soomaali inuu sheegto lama ogolo, lama ogolo. Had iyo jeer qoraalada ay samaynayaan isku dhacyada Ciisaha iyo Canfarta. Canfarta waa qowmiyad u bar la eg marka ab ahaan la yidhahdo qowmiyad waa af qowmiyad Soomaali u dhiganta, se inkastoo tira ahaan ka yartahay. Marka waxay Canfar iyo Soomaali la dhaho eriyaga aan kuu sheegayana waqtigaasi dee Soomaali oo dhan baa deganayd. Ilaa iyo hadda raadka ku jira laga helo, waxaad helaysaa meelo la yidhahdo maarata maxaa dhahday banka mise laag Mareexaan la yidhaahdo yaad helaysaa. Ceelasha qodan oo kale akisha oo qoday baad arkaysaa. Aniga kuu sheegay oo jilibiyada Soomaalida ah oo qabiil kastiba la Canfartii ku biiray baad arkaysaa. Marka waxay kutusaysaa meeshan barakacan dambe iyagu ay nagu geysteen maahayn inaynu meeshu meel xudun Soomaaliyeed oo xadaaradeennii ay ahayd, lana rabo in maarata nalaga soo fogeeyo. Midda kale labaad, xitaa badahan iyo waxyaabahan marka laftirkeeda mustaqbalka Si ay u fududaato in meeshan maarata maxaa dhahday ay Soomaalida laga soo fogey inay strategy tahay bay kutusaysa.
Okay, way ugu dambeyntii qaybta dambe buga waxaad kaga hadlaysaa mustaqbalka iyo berri waxa magaranaysaa gobolka City ugu dambeyn doono, adoo soo koobaya mustaqbalka gobolka, gaar ahaana dhinaca galbeed City, gobolka City muxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalkiisu aad is leedahay, maadaama iminka marxaladaha badan aad kasoo sheekaysay, mustaqbalkiisu xaggee ayuu ku dambeyn doonaa? Maxaase xal u noqon karaya colaadahan soo noqnoqday dhiig dambe ku daato?
Horta heshiiskan ugu dambeeya hadda la galay oo lix qodob dhigaya, intuuna dhicin koor baan buugga qoray. Mustaqbalka horta Ilaahay baa og, laakiin bini aadamku cilmigan casriga, cilmiyada istaraatiijiyadda la yidhaahdo, waxaa lagu eegaa waxa la yidhahdo scenarios. Maxaa dhici kara? Faradiyaad waxaa afrabiga lagu dhahdo. Waxaa suurtagal ah inay tani dhacdo, waxaa suurtagal ah inay tani dhacdo, waxaa suurtagal ah tani inay dhacdo. Marka annagoo maskaxdayadii iyo khibraddii aan meesha ulahayn kaashanayna ayaa waxaan isnidhi ilaa iyo waxaa dhici karta sagaal arrimood midkood baa dhici karta inay dhacdo, sagaal xaaladood ayaa dhici karta. Marka waxaan qornay xaalad kasta oo dhacda maxaa lagaga hortegi karaa. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta baan nidhi, sida dhacdayba, in Soomaalida lasoo durkiyo oo xoogga uu sii biirsado oo la iskaashado oo lasoo durkiyo. Maxaan ka yeelaba ayaa tale la iska weydiiyey. Waxaa kamid ah in la yidhahdo dadkii dib ha loo celiyo, sida nimka heshiiska uu dhigayo la yidhahdo. Haddii taa la yidhahdo, maxaan waxaa dhici karta inaan dhulkeennii xoraysano. Xaaladda hadday dhacdo maxaa laga yeelaya? Waxaa dhici karta Etoobiya siyaasaddeedu way isbebedelaysaa. Shalay waqti qofka muslimka aana loo ogolayn isagoo magac muslim wata inuu iskool dhigto ayaa jirtay. Maantana muslimiintu awood badan bay ku leeyihiin. Waa markii ugu horreysay eed arkaysid qabiilka Kusheetiga la yidhaha Oromo, nin asalkiisu islaam yahay uu maanta uu madax ka noqday. Yaa islahaa Tigre iyo Xabasho waddanka sida u haysteen Oromaa madax ka noqon Etoobiya? Marka wax la fogeysan kara maaha inuu madaxweyne muslim yahay. Waddanku 70% dadku waa muslimiin, 85% deegaankuna waa deegaan muslimiintu ay degan yihiin. Dhul ahaan marka laga waa 85%, dad ahaanna 60 ilaa 70 inta udhexaysa waa muslimiin. Waxaa fudud markaa oo loo filaan ah ay tahay oo fudud oo dhici kara in ay madaxweynaha yaasha soo socda madaxweyne muslima noqdo. Hadduu taas dhacdo, muslimiintii madaxa la isku gelinayay, markaa dee xaaladda way isbedeli. Waddanka o dhan baan wada leenahay, maxaan inta yar iskugu haysanaa ayaa imani. Taa hadday dhacdo maxaan ka yeelnaa laftirkeeda? Waxaa dhici karta inuu waddankuba burburo, Ilahayba ma sababe, laakiin waxaa dhici karta waddankuba inuu la kala yaaco. Maxaa deegaan Soomaali ahaan nooga qorshaysan? Qorshihii la yeeli lahaa, qorshaha haddayna halkan ka akhrino ma qurux badna, oo buuggaa loogu tegayo dadku inay hadalka murtida lagama dhameeyo, buugga ayaa laga akhrin doonaa. Maxaan ka yeelaynaa haddii ay Etoobiyaba kala tegto laftirkeeda? Yaa kamid ah? Waxaa kamid ah, waxaa dhici karta Etoobiya in dastuurkan bedelayna intoo la idhaahdo deegaanadu sida u samaysan yihiin nidaamkan qowmiga laga bedelo, nidaam dhuleed lagu saleeyo oo khariidad dhuleed lagu saleeyo oo dadka isku jaarka oo dhan waa israacinana la idhaahdo, oo la idhaahdo tusaalaan Canfarta iyo galbeedka City, oo tusaalaan gobolka City, Oromiya iyo Diridhaba iyaan israacinayna in la yidhahdo. Haddii taasiba ay dhacdo maxaa la yeeli? Oo Soomaalidiiba dhulkan Soomaalidii kalena laga soo jaro, la yidhahdo qowmiyadaha kalea laydin raaciyey, ila sidii hore dergiga ahaan jirtay sidaa bay ahayd oo gobollada saas isku raacsan. Haddii taasi dhacdo maxaa la yeelay? Waxaa dhici karta iskaba dhaas taase in regional integrationka waxa la yidhaha uu dhaco, oo waddanka intuu deegaanka intuu xasilnaadaado, dowladaha gobolka la yidhaahdo sidan midowga Yurubka oo kale ah ha laysku furo, oo midowga Yurubka oo kale hal dowladoo weyn oo ah taas hadday dhacdo, oon filaya inay Soomaali dee ay Soomaali oo dhan isku furmi doonto, aan ay way dhici kartaa. Waxaa dhici karta Soomaalida laftirkeedu in ay awoodda ay federaalka ku leedahay inuu siyaado. Maanta madaxweyne ku-xigeenka xisbigaan leenahay oo awood ra'iisul wasaare ku-xigeen le, intaasoo wasiirre aan ku leenahay. Shalay waxaan oo dhan ma jirin. Soomaalidu haddii ay deegaanka Soomaalida shidaalka uu la soo baxo, uu dhaqaalihiisu hadda imika deegaanka qudhaatee nabadda ah ee imika horumaru ka jiro waa deegaanka Soomaalidu noqday si xawliyo. 30kii sano horena waa wixina lagala dagaalamayay. Maanta deegaanadii kalaa gubanaya oo burburaya, deegaankii Soomaaliduna kor buu u socdaa. Haddii shidaalka lala soo baxo waxaa dhacay mataqaanaa? 20ka 50ka milyan ee Oromada ah, 20 milyan oo kamid ah Soomaali bay sheegan doontaa, Canfartan Soomaali bay sheegan doontaa, majority-ga Etoobiyaba Soomaali buu noqon doonaa. Xaaladda hadday dhacdo oo Soomaalidu aan awood ku yeelan, maxaan ka yeelnaa laftirkeeda? Markaas nine different scenarios, ilaa sagaal loo filaano oo waxaan qornay hadday tani dhacdo maxaan ka yeelnaa, oo intaasoo qodob oo talooyin oo istaraatiijiyaddii looga faa'iidaysan lahaa, fursaddana loogu sii diyaar garoobi lahaa ayaan maarata buugga xagga gabagabada aan ku diyaarinay ayaan odhan karaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Nuur Xasan Jaamac oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo isagu qoray buuggan aad arkaysaan oo la yidhaha magaciisa Galbeedka City shalay, maanta iyo berri, oo ay xog badani ay ku duugan tahay oo aad ka heleysaan. Iminka daabacaddii koowaad ayuu ku jiraa, islamarkaana daabacado kala badanna imika la wado. Hore ayuu Jigjiga ugu soo bandhigay xildhibaanku, waxaana la qoray nin kaloo isaguna qoraa caan ah oo la yidhahdo Bashiir Axmed. Waxa uu intay halka aan barnaamijka ku jirnay uu xog badan ka bixiyey xaaladda iyo taariikhda soo jireenka ah ee gobolka ama deegaanada sida gaarka ah ee Soomaalida iyo Canfarta isku hayaan ee ku taalla galbeedka gobolka City. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraaga xildhibaan Nuur Xasan aad buu u mahadsan yahay, aad.